Bunow inaan maanta safartan ku soo celinaan rabnaa reer Dololomidi haddaan nahay annaga. Marka wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Ilaa nimankii waftigii noo imaaday asagii way mahadsan yihiin.
Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo gafanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo gafanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bilaa bari guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gaba warkii laga godow habba goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Garissa County agagaarkeediiba gafanaagii xukun wahaliyay guul wado shacabkii guudahan farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Garissa County agagaarkeediiba gafanaagii xukun wahaliyay guul wado shacabkii guudahan farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a. Dadkii kala goy baa heshiis gaarayo Geesi Cali Bunow garow qabay bulshada. Kan la gaadanin iyo kii wax gaaradaw KBB gaaradiisayay haw dhicin gadaa. Waan isgarabsana KBB gool wado mar kalan soo galaya KBB waa go'a. Dumarkay gaajadiyo oonku gubahayen qorraxdii guurtayo gurya badan la siiyey. Geesi Cali Bunow sharaf ku gaaraha giddi Soomaali waynku gudoontay ogo. Sharaf ku gaaraha geesiyow leedaho giddi Soomaali weyn Garissa County leede. Garissa County iyo agagaarkeediiba gafanaagii xukun waa halyay guul wado shacabkii guudaha farxad gogol dhigto loo gargaariyo adeer biyo kama go. Garissa County iyo agagaarkeediiba gafanaagii xukun waa halyay guul wado shacabkii guudaha farxad gogol dhigto loo gargaariyo hadeer biyo kama go.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa weeye magacayga Xamdi Kediya Geedi Dololomidi. Marka maanta wafdi baa noo imaaday, waa ku mahadsan yihiin. Aniga aad buu nooga jiranaa, waa xanuunsanaa baryahan, aniga aad buu nooga xanuunsaday. Marka waa ku mahadsan tihiin daawada aad noo keenteen, free maanta aad noo keenteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka gafanaha Cali Bunow Qorane wuxuu ku mahadsan yahay daawadii maanta free baa noo keenteen. Aniga waa xanuunsanaa, aad buu aniga nooga xanuunsanaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Maanta daawa noola keena free ah helay, aniga baa noola duray. Waa sidoo alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aniga hadda waa noola duray, daawo free baa noola keentay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdi Ciise Sheekh Cali baa liidhahaa, Daloolomidi. Waftiga noo imaaday ee filnarka noo imaaday arigaa noo duray, Way ku mahadsan yihiin. Bunow Cali Qorane waftiguu hogaaminhaye waan ku mahadsan yahay. Maantana gafanaa, maanta waxaan rabnaa Cali Bunow inaan ku soo celinaan rabnaa. Cali Bunow inaan maanta ku soo celinno yaan rabnaa. Cali Bunow inaan maanta safartan ku soo celinaan rabnaa, reer Doloolomiida haddaan nahay annaga. Marka wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay. Ilaa nimankii waftigii noo imaaday asagii way mahadsan.
Magacaygu waxaa la yidhaha Xalana Kadiya Geedi, Daloolomidi baa jooga. Marka Cali Bunow Qoran uu ku mahadsan yahay. Maanta eriga waa naga jirina, wuxuu noo soo diray finar. Eriga maanta si fiican baa noogula diray, Ilaahay baa mahadle. Marka maanta waxaan rabnaa Cali Bunow Qorane siduu hadda ugu jiro inaan haddana mar labaad aan u soo gelino. Marka Daloolomidi way kaa mahad sheeganaysaa, biyaan helnay, Ilaahay kuma sandara, finarka waa noo duray, Ilaahay kuma sandaraa, waxaan heli karin wey. Marka waxaan rabnaa mashruuc inooga dhiman inuu noo dhammaystiro, maxay ahaaday, ilmaha baasiri inuu nooga bixiyo, maxay ahayd wixii shaqalaan inuu shaqo noo oro. Cali Bunow Qoran wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay 100%. Wota cidan oo la dhumahaaso, Ilaahay kuma sandaraaday yuu ceel u duray, janeerato u keenay. Janeeratay si fiican ba adiga yaan, maxay ahayd, yaan ugu noolaanay, biyo waa helay, waa la noolaaday.
Asalaamu calaykum. Waa ani oo Maxamuud Maxamed ee Daloomidi. Marka ari aad noo xanuunsanaa, arigaa maanta nolol duryaa, way ku mahadsan yihiin nimanka wafti noo imaaday, si zaaid baa u mahadinaynaa. Marka alxamdulillah, aad baan u kulnaanay, jiraa xuna kulan nugu jiray, hadda aad baa u wanaagsan tahay, daawa aad noola duray, alxamdulillah, ilaa mahad leh. Markaas saasaan ku fiican, alxamdulillah. Cali Bunow Qoran oo ku mahadinaynaa.
Calaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu. Waa anigoo Dollar Axmed Daloolamiid baan, Dollar Axmed Daloolamiid baan ka hadlahaynaa. Maanta wafti waa noo imaaday, waftigaasna Calbilo waa noo soo dira. Kheyr Allaha siiyo. Ariga xoolihii way naga xareysnaayeen, arigii wuu naga xareysan yahay oo muxuu ahaye jiraa naga haysaa, wuu naga jiranaa, waa noola dura maanta. Ilaahay waa mahad iska leh, alxamdulilah. Biyihii muxuu ahay Calbunow kheyr Allaha siiyo, waa u mahad celinhaynaa. Biyihii buu muxuu ahay cidda noogu keenay oo bilcaamihii aroosyihii la dhisay, muxuu ahay xaaska naga cunayaan ka reesanay, ilmihii aan ka walbahaaraynay xaaska noola tuurayaan ka reesanay. Haddana muxuu ahay saacido kale una saacideeyay, arigii wuu noo dure, alxamdulilaahi. Muxuu ahay haddana walaalka annaga waa oga sii baahannahay, abaar xun baa na haysaa. Waxaan rabnaa lo'yaalihii inuu buunsho noogu keeno. Ilaahay mahadiis, muxuu ahaayey Calbunow mahad baanu celinhaynaa. Dad baa muxuu ahaaye yaa dacdaynaya, annaga maana dacayaynin. Bilcaan haddaan nahay oo Calbunow mahad baanu celinhaynaa, reer Dalaala haddaan nahay mahad baanu celinhaynaa. Waxaan rabnaa Calbunow gal waayay dhaheen, asaga waa gabib. Calbunow annaga gal baan, dad baa gal maalaaya, gabiib buu nooyahay. Calbunow dal xoreeyaan u bixinay, alxamdulilah. Sidoo hadda muxuu ahay uu gambarka u haysto inuu ilaa weliga u haystaan rabnaa.